11 sano markuu gaaro ama 9 sano gaaro, keen uu kuleeyahay Shabaab. Gabadhana keen, wiilkana keen, naagtana keen. Ma naqaano annagu, ma garanayno meeshay u wadaan. Annaga aad noo jeedo, sanad iyo 7 bilood geed hoostiisaan jiifay. 9 maalmood ayaa nolosha caafimaadka ee magaaladan hadda 9 maalmoodaan joogaa. Inta kale laba koboodoo kala bedelaan lahay. Waa ii jeedaa macaawistaan guntanahay iyo geedka aan wato, waad arkaysaan. Waxaan inii sheegayaa, ummaddaanu ummad yaaban waaye, waa ummad Ilaahay leeyahay. Allah ka dul qaaday, ma haddaas Allay u sugnaatay. Ilaahow adaan xoogsanan, xoolanan doonan, adigaa haddeer xaadirana xaaladan joogno. Xabsigii haddii nala ka wacay waa alxamdulilaahi. Marka waxaan codsanaynaa intaasoo dhibaatooyina in wax naloo kaga qabto, degmadaanna gobol laga dhigo, maadaama ay astaahisho oo ay tahay degmada keliya ee sagaal degmo ayadu kala barta. Central minto gobollada dhexe saddex ay ku leeyihiin, saddex waa Hiiraan, saddexna waa Middle Shabeelle. Sagaalkaa degmo ayay waxay u tahay kubad global ah oo ku dhex jirta. 180 kilomitir oo laba jibaar ayay ku fadhidaa. Marka annagu isbishaalaystihii magaaladan nahay. Intaasaan aan guddoomiyaha, maadaama uu asagu guddoomiyihii degmada yahay, degmadana uusan ka maqnaay. Anigu maalinta asaga dharkiisa la qaadanaya, qorigiisana la qaadanaya, magaaladan laga raacdeyna waa jooga aniga. Guddoomiyaha degmada maalinta dharkiisana la qaadanaya, naftiisuna halista gelaysa, qorigiisana la qaadanaya, dharkiisana la qaadanaya, anigu magaalada waa joogay. Dadka ka cararo magaalada asaga kala cararan ka mid ahay. Marka waa ku dheeraaday. Waxaan ka codsanayaa in intaasna raalli layga ahaado. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya ha israacdo. Ciidamada qalabka sidana kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo.